Cabdixakiinow, aad baad u mahadsan tahay. Xaalada guud ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxay tahay mid degan. Wax dhibaato oo magaalada gudaheeda ka jira ma jirta, marka laga reebo dadka inta badan waxay hadal hayaan ee amni darada maalmihii ugu dambeeyey kusoo kordhaysay magaalada Muqdisho iyo kaalinta looga baahan yahay dowladda Soomaaliya inay qaadato oo la xiriira inay ka shaqeyso amniga guud ee caasimada. Dhanka kale, waxaa xusid mudan, waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho ay kasoo gootiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya dhaawaca Macalimu, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, oo shalay ku dhaawacmay qarax ismiidaamina oo qof waxyaabaha isku soo xiray uu isku qarxiyey xilli uu kasoo baxayey hoyga uu ka degan yahay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, isagoo xilligaasi doonayay inuu gaaro xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si shaqadiisa usii wato. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka dambeeyey in afhayeenka dhaawiciisa loo qaado wadankaasi Turkiga si xaaladiisa caafimaad wax lagala qabto. Sidoo kale waxaa xusid mudan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo maanta lugta soo mariyey wadooyinka qaar, waxaa ii muuqanayay wadooyinka magaalada Muqdisho qaarkood oo lagu jiray dhagaxaan, taasoo u muuqata mid dowladda Soomaaliya ay ku xoojinayso amniga, islamarkaana ay kaga hortagayso gawaarida waxyaabaha qarxa oo ay saraakiil ka tirsan dowladda ay sheegeen in magaalada Muqdisho gudaheeda ay soo galeen, ayna foojignaan xoogan xilligan ay ugu jiraan sidii gawaaridaasi gacanta ay ugu dhigi lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare, taasoo la xiriirta amniga caasimadda iyo cidda mas-uulka ka ah. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka go-an tahay xaqiijinta amniga guud ahaan dalka, islamarkaana cidna arrintaasi loogu aabiyeeleynin. Hase yeeshee, guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa xaqiray xilka uu hayo wasiirka amniga Soomaaliya uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir in asaga uu yahay wasiirka amniga gobolka Banaadir, sida Caliyare uu sheegay. Arrintaasi ayaa waxaa walaac xoogan ka muujiyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimada, iyagoo sheegay in xilligani loo baahan yahay in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka amniga iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir, wararka xanafta leh warbaahinta isku marinayaan in arrintaasi ay dejiyaan, maadaama ay sheegeen in dalka doorasho uu aaday, xilligan aan loo baahnayn in khilaafaad uu kusoo kordho xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa xusid mudan banaanbixii ay iclaamiyeen dhalinyarada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ee maanta lagu waday inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ayaa u muuqday mid gebi ahaanba baaqday, maadaama 17-da bishan oo maanta ku beegan iclaamiyeen dhalinyarada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Dibadbaxoodan waxa uu ku saleysnaa, sida ay sheegeen, mid ay kaga soo horjeedaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ay sheegeen in kuraastooda uu dafiray oo dad kale uu siiyey, taasna ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin dhalinyarada iyo aqoon-yahanada gobolada waqooyi ee Somaliland ee ku sugan caasimada. Arrintaasna ay sheegeen in ay banaanbax ay ka sameyn doonaan. Wax wara oo kasoo baxay ma jirta dhalinyarada kasoo jeeda gobolada waqooyi Somaliland. Qaarkood ayaan qadka telefoonka kula xiriiray, waxay ii sheegeen inay wadaan abaabul la xiriira in banaanbaxaasi ay magaalada Muqdisho ay ka dhigayaan, inkastoo ay ka gaabsadeen sababaha keenay in xilligani uu baaqdo banaanbixii ay iclaameen 17-da bisha oo maanta ku beegan in magaalada Muqdisho inay ku qabtaan, iyagoona sheegay inay fasax ay ka haystaan wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Hase yeeshee, gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare ayaa sheegay banaanbax uusan maamulka gobolka Banaadir ka warqabin in magaalada Muqdisho aan lagu qaban karin. Goobaha kale aan lugta soo mariyey waxaa qeyb ka ah Taallada Daljirka Daahsoon oo si weyn loo qurxiyey, islamarkaana dhiro gudaheeda lagu beeray, taasoo ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay ku helan tahay sidii ay usoo celinayd goobihii taariikhigaha ee dalka. Dhanka kale, waxaa jira oo kasoo horjeeda Taallada Daljirka Daahsoon ex baarlamaankii hore oo burbur xoogan laga dareemayo, oo ilaa hadda aysan jirin dowlad isku xilqaantay sidii ex baarlamaan ay dib u habeen ay ugu sameyn lahayd.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba, si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Akoon to Akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah Akoon to Akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah Akoon to Akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli sideedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.